Waxaanu maanta halkan isugu nimid anagoo beesha Warsangeliya inaannu sii dayno baaq nabadeed oo ku aadan nabadgelyo darrada ka taagan magaalada Ceerigaabo.
Annaga markaa fariinteedu waxay tahay inaanu baaq nabadeed soo jeedinayno, doonaynana waxaanu doonaynaa uu nabad yahay, dadkana aan ugu yeerayno dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, madax dhaqameedka, dadweynaha intaba in nabadda Ceergaabo laga midho dhaliyo, islamarkaasna aan waxaan u taagannahay uu yahay astaan nabadeed.
Waxaanu leenahay nabad baa ina deeqda, nin walba dan buu u tahay nabaddu, nabadgelyo darraduna nin walba waxyeelay ku tahay.
Waxaannu leenahay colaad waxba ma soo kordhiso. Waxaannu leenahay oo aannu taageersannahay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, ganacsatada, salaadiinta, cuqaasha gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray shacabka gobolka Sanaag shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedka, cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay u soo jeediyey shacabka gobolka Sanaag iyo siibahan magaalada Ceerigaabo in la qaato nabad bilaa shuruuda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaynu halka maanta aynu isugu nimi madashan odayaasha qiimaha leh ee sharafta leh ee cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan aynu isugu nimi halka in aynu soo jeedino baaq nabadeed oo ku saabsan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Annaga markaa fariinteedu waxay tahay inaanu baaq nabadeed soo jeedinayno, doonaynana waxaanu doonaynaa uu nabad yahay, dadkana aan ugu yeerayno dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, madax dhaqameedka, dadweynaha intaba in nabadda Ceergaabo laga midho dhaliyo, islamarkaasna aan waxaan u taagannahay uu yahay astaan nabadeed. Intaan isugu nimid waa intaas, astaanta nabadduna ay tahay inaan dadka ugu baaqayno nabad. Annaguna haddaanu beel gaara nahay iyo haddaan mid kaleba nahay waxaan.